Maleeshiyaad hubeysan ayaa afar qofood oo shacaba waxay ku dileen tuulada Bogyar oo hoos tagta magaalada Dhadhaab ee wadanka Kenya. Maleeshiyaadkan hubeysan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in afarta qofood ay weerar ay kusoo qaadeen xilli ay dhisayeen cisbitaal ku yaala tuulada Bogyar, waxaana sidoo kale weerarkaasi ka badbaaday afar qof oo kale, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Maleeshiyaadkan hubeysan ayaan ilaa haatan heebtooda aanan la garanin, balse dowladda wadanka Kenya waxa ay sheegtay in maleeshiyaadka weerarka geystay ay ahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dadka tuulada ayaana waxay sheegeen in marka weerarku uu dhacayay uu dhismo uu ka socday cisbitaal cusub uu laga dhisayay tuulada Bogyar oo hoos tagta magaalada Dhadhaab. Al-Shabaab ayaa mararka qaarkood waxa ay weeraro kala duwan ay ka geystaan gobolka waqooyi bari ee wadanka Kenya iyo sidoo kale qeybo ka mid ah dalkaasi. Wadada xiriirisa Gaarisa iyo sidoo kale Mandheera ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxaa weeraro kala duwan ka geysta kooxda Al-Shabaab. Weeraradaas ayaana sidoo kale waxay u badnaayeen kuwo dhabagal ah oo lagu qaadayay ciidamada wadanka Kenya ee isticmaalaya wadankaasi. Dowladda wadanka Kenya war qoraal ah oo ay ka soo saartay weerarka ka dhacay tuulada Bogyar oo hoos tagta magaalada Dhadhaab waxa ay sheegtay in ragga weerarka fuliyey ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dowladda wadanka Kenya ay sheegtay in ay yaraadeen weeraradii kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayeen qeybo ka mid ah wadanka Kenya. 6.5 ayayna hoos u dhaceen weerarada kooxda Al-Shabaab sanadkan ay ka geysanayeen qeybo ka mid ah wadankaasi marka loo eego sanadkii hore ee 2023-ka. Weerarka ee kooxdan hubeysan ay ka geysteen tuulada Bogyar oo hoos tagta magaalada Dhadhaab, waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.